Qubanaheena waa xilligeennii qubanaha galabta. Waxaan ku dul istaagaynaa xaalka Laascaanood iyo halka uu marayo, update ugu dambeeya aan ka dabageynaya. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa odayaashii Hawiye sheeganayay ee shalay Muqdisho ka soo matagay oo beesha ay ka dhasheen dhalinyaradoodii, miidiyaha, waxgaradkoodii, siyaasiyiintoodii intuba ku kaceen oo la yidhi naclad alla idinku ku dhigiyey, magaca noo dhiga, Hawiyena lama tihidiin, haddii cidin xigta Daarood baan xige. Afkay furteen dhalinyaradii. Ayadana waa dul istaagayaa xoogaa yaroo hoga tusaaleyn oo caddayma ah oo weliba xaadkii meesha joogo ereer Samaale ku hayay, asagana asagoo calaacadayo calaacalayo Muuse ka taqiiqsiinayo ayaan xasuus remember waa 2 sano ka hor. Waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro meeshii Laascaana ahayd. Waxaa gacanta ku haysta, sidaan horeyba idinkugu soo baahinay, habeenkii saddexaad gelaya beesha Dhulbahante ee sharafta leh ee degaanka iska leh ayaa gacanta ku haysta. Tolkay waanadaydii waa qaateen, maasha Allah, Allaha karaameeyo, Allaha karaameeyo. Waa intaasoo looga sii dhawaado guushii. Dabaqyadii iyo haddii alla kuu royaa systemkan ii xiran waa ii xireen, maasha Allah. Mujaahidiinta Allah karaameeyo. Waa isugu fadhidaa. Xalay habeen hore Jaamac Siyaad keliya nimankaa la baxay, laakiin caawa Dhulbahanta waa wada fadhiya. Jifi Dhulbahantaa oo maqan maanta oo aan xaafadeeda aag ka xiran ma jirto. Jifi kasta waxaa la yidhi xaafad ma leedahaa, amnigeeda aan kuu xil saarnay. Dabaq hadday noqoto iyo hadday guri noqotoyo intaba waa la xiray. Fariin baa halkaa ka wataa, aan rabaa inaad ragga iga gaarsiisaan mar kale, mar kale inaad iga gaarsiisaan. Fariintaas waxaa weeye, shacabka waxaan leeyahay, islaamaha iyo carruurta, mudaharaad dhagaxtuur waa naga dhamaaday. Wiilashii waa kiciseen, wiilashii aad rabteen, hooyooyinka, gabdhaha sharafta leh ee mujaahidiinta ah, ujeedkaa lahaydeen waa gaadheen. Wiilashii waa kiciseen. Waa kuwaa wiilashii aad rabtay inay kacaan, qoriga qaaday, Jaamac Siyaad iyo military wesaarke. Haatanna waxaa dhiman militariga iyo waxaa dhiman iyo haddii alla kuu roya inay sii arkaan iyo Dhulbahanta oo dhan baa dhiman. Wayna dhacdayo dee hadda waa aagga waa la kala xirta. Marka baaqaan iga gaarsiiye, fariintaan iga gaarsiiye. Dabaqyada ciidanku wada fuulay waxaa loo baahan yahay dhalinyaradaan la hadlaya aan hubaysnayn, ciidanka la hadlimay, dhalinyarada aan hubaysnayn iyo gabdhaha walaalaha ayaan la hadlaya. Dhufaysiyaa loo samaynaya. Dabaq kasta dhakada u sarreeya waa in juwaano ciidaa la safaya, juwaano ciida baa safaysaa, saa ugu level garanaysaan. Dabaqa feermada u sarreysa maartaan baa saa lagu leef garaynaya, juwaanahaasaa liifka lagu saaraya. Habeen dambe ilaa iyo biri weerar baa soo wajahan. Weerarka soo wajahan baan idiin sheegayaa weliba oo aan sirdoonka ka helay ilaa heer Soomaaliya ilaa heer gobol, sirdoonka aan ka helay idiin sheegaya. Weerarkaas waxaa ku wajaha ku lifaaqan weerar Al-Shabaab baa ku lifaaqan. Laba nin baa taargada haddaa idiin sheegayaa, fariinteedaa gaarsiiyey. SNM argagixisada iyo SNM na ha maqlaan warkooda inaan hayo. Laba nin baa taargada, laba nin baa taargada. Nin waa Xaskul baa la yihahdaa. Xaskul waa ninkii habeen hore xabadda bilaabay oo ragga watay. Ninna waxaa la yihahdaa ninka la yihahdo Maxamed Jabuutaawi weye. Labadaa nin waa taarget. Taargetka lagu dilayana maaha taarget bareera maaha oo Isaaq baa dilay la odhanaya maaha ama xabadda ku dhinteen maaha. Waa qarax weeye, gaari qaraxa lagu baa la rabaa in lagu qarxiyo. Hadday guri joogaan, aduu meesha lagu helaba, haddii chance lagu helo, Al-Shabaab baa la rabaa weerarkaas inay fuliso, loona xilsaaray Axmed Diiriyaa hawshaa ballan qaaday labadaa wiil in assassination lagu dilo, assassination. Maqla warkayga, fariintaydana isgaarsiiya. Maqla warkayga, labadaa ninna waa la hadlayaa. Iska taxadaraan idin leeyahay, taxadar laa idima hayso, rag furin fadhiyaa tihiin, geerina diyaar u ah, laakiin iska ilaalsha. Ogow dee Al-Shabaab marka lagu leeyahay, Al-Shabaab markaan ku leeyahay, boomboon dhalay oo qabiil ahaan kugu xiga dad baa qaraxa loo soo dhiibi karaa oo damiir laawo oo lasoo sumeeyey. Hal furinaa iska ilaalisid maaha, furintaa iska ilaalisid Isaaq keliya maaha. Boomboon dhalay oo inagumeeda oo sida dee dadka maarata Al-Shabaab waxaa hooyadii dilay, kee hooyadii dilayay oo kale baa laguu soo adeejin karaa. Ka digtoonaada assassinationkaasi. Laba nin buu ku fulaya, laba nin baa loo xilsaaray, Axmed Diiriye ballan qaaday. Waana labadaa nin oo aan idiin sheegay, ninka la yidhaahdo Xaskul iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Jabuutaawi. Waa saaxiibadii labaduba. Digtoonaada idin leeyahay. SNM na gaarsiiya inaan xogtiina hayno, ha kusoo lugoynina.
Meesha aad beebayaasha wax uga qaadi weyday, Axmed Diiriyo rooki xuna qarax kusoo xiray waxba ka qaadi mayo. Kuwaana if hadday dhintaana maanta waa niman mujaahidiin oo dee kama duwana haddii Alla kuu roon yahay ragga hore u leyseen. Intaasaan leeyahay halganka markaan idin warramo. Halganka waa la qaybsaday. Laascaano 700 baa caawa dhex fadhido ciidan, 7 xiran baa caawa gudaha waa la isugu yimid. Dhulbahante nin ragoo xabad ridi karay ilaa Xamar ba iyo Bakool, militariga Soomaaliya kuwii ahaa, kuwii Gorgor iyo Haramcad, nin kastaahi waa soo laabanayaa, waa soo cibaadaysanayaa, dawladdu ka tirsanaa waa soo cibaadaysanayaa. Qorigiina tutiin iga hooyabi kaash buu inta kala baxay qoriga bahalkii buu soo taagay. Halkaasayna ku shiraysaa maanta, kuna helbaqalanaysaa dalka inay difaacato, gabdhaha iyo wiilasha difaacatana bay diyaar u tahay, dhulkeeda inay difaacato, maalkeeda iyo nafteeda iyo xoolaheeda difaacato. Waa qayb cibaadada ka mida, qayb cibaadada ka mida weeye dagaalka noocaana. Taas xogtaasaa idin siinayaa. Gabdhaha markay shacabka la daarmaya fariinteeda gaarsiiyey. Kow, waxaa idinka rabaa anigu shacabow, waxaa idinka rabaa xilligii mudaharaadka ee dhagax tuurkiga waa dhammaado. Dhalinyarada aragta inaad kicisaan, ragga aragta inaad kicisaan, wiilasha aragta inaad kicisaan, mujaahidiinta aragta inaad kicisaan, waad kiciseen, ujeedkiina waad gaadheen. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa halganka inaad qayb ka noqotaan. Maxaa qayb kaga noqonaysaan? Difaac hadday noqoto, juwaanada ciidda lagu shubayo baa idin xilsaaray. Kow, tan labaad, dabaq kasta oo ciidan saaran yahay, hadday saad noqoto, hadday biyo noqoto, hadday baad noqoto, inaa ayadana ka war haysaan oo haddii Alla u dhamaystidhaan, u dhamaystidhaan. Weerar xoogan baa soo socdaan saddexda beri soo socota. Waa berri saa dambaysaa kun saddex mid baa imaanaya. Weerar xoogan bay magaalada kusoo qaadayaan, wax allaala waxay hayaan magaalada kusoo weerarayaan. Waa inaan saad kala go'in marka, waa inaan ragga dhuunta qolalin. Ragga mujaahidiintana waxaan leeyahay dabaq kasta rasaasta ha loo badiyo, dabaq kasta rasaasta ha loo badiyo, sabankana si fiican ha loo sii ogaado, qoriga sabankana si fiican ha loo sii ogaado. Intaasi waa xaalka Laascaano oo meesha u fiiceed maraya, Dhulbahanta oo israacay maasha Allah. Isimadii oo ay ka mid yihiin dhammaantood isu xiran oo gamcaa Garaad Jaamac yimidna, ayaguna shir bay leeyihiin, shirkaas oo lagu soo cilaamin doono haddii Alla ku rooya, hadday dhan maaliyadeed noqoto halgankan, hadday dhan jamhadda Khaatuma ama SC noqoto, dhan kasta siyaasadda xanshaashiqa dagaalka ay kaga shiri doonaan. Ayaguna dee ka hor dhici mayo xaalada aan rabin la sheegana, ma raba inaan media ka sheego, laakiin bayaan bayba soo saari doonaan 24-kan saac soo socotay isimadu, ayagana waa ka warsugaynaa oo meel fiican maraysaa maanta. Dhulmaanta maalin ka wanaagsan ma jirto. Waa intaasoo guusha looga sii dhawaada maasha Allah. Tolkay wallahi idin karaamayo, guul baa idin rajaynayaa meel kastoo dunida daafeeda ka jirtaan. Halkaa markay joogto waxaan u gudbayaa qodobka nimankii Hawiye ee odayaasha ahaa ee shalay hadlay yidhi Irir Samaale ana la yidhaahdaa ee Muuse xogaaga lacagta u gudbiyey. Anigu ogeyn lacag la siiyey, niman si caadiya u hadlayaan qobe. Horta waxaa la ii sheegay wixii hadash ka hadlayey oo lii caddeeyo, Hawiyihii baa soo wacay oo raggii dee waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda hadday noqoto haddii Alla ku roo yahay dhalinyaradoodii media. Waxaa la Ayubow, waxaana Hawiye ma matelaa, Hawiye waxaana ma matelaa. Hawiye haddii lagu yidhaahdo saddex reer baa mateli ka dhaalaya, saddex reer oo maxay oo kuwee baa le oo magaca Hawiye ku hadli kardha oo waa kuwee? Waxaa la waa Abgaal saana kow, Xawaale labo, Habargidir saddex. Saddexaasaa magaca Hawiye ku hadli kardha. Laakiin shuruushuurka naga meelahaas Muuse wax naga siiyey ha naga khaldamin baa le. War ma ugaas ma ugaaskii haddii ay kuri Xawaala hadlay saana maya, miyaa aragto hadlay saana maya, ma ugaaska Cayr baa hadlay saana maya. Saa la yidhi ma waxaad aragtay haddii Alla ku roo yahay ninkii la odhan jiray imaanka Abgaal saana maya. Maxaa ni Hawiye kartaa baa la yidhi. Waayahay, idinku maxaa ka tirahdeen baan arrintan afkay furteen. Intaanay usoo gudbin arrintaas wixii meel shalay hadlayay inay shurunshuur ahaayeen, bal Xaadkii hadlayay, Xaad oo urur Soomaalaan lahay ahaa 2020-kii, 2020-kii, 2 sano iyo bil ka hor, 2 sano iyo bil baa laga joogaa. Hargeysa muxuu ka yidhi mar Muuse dabada inta qabtay maroojiyey oo eelaboorka Xamar ku xakimay oo lix wiil oo lasoo uu qabtay Hawiye ahayd oo ilaa hadda ugu xiran Mandheera ugu xiran uu u diidan usii daayo. Markay damceen u yimaadaan erge ugu yimaadaanoo ay leefleefaanoo lowyaha qabtaan, uu yidhi diyaaradda ka soo baxaysa Xamar ee soo qaadaysa ha soo qaadin biyo, haddaad soo qaadaan qadaadweynta waxaan ku dilayaa eelaboorka Hargeysa. Muxuu lahaa maalinta? Ma dhegeysiiya Xaad waa kan waxaan ku hadlaya ahayd. Dadna murursadaa ka tahay, murursada ka tahay, Hawiye afkiisana kuma hadli kari. Kuwii kale ag taagnaa mid waa dudublaa layidhi, midna waxaa la yidhi waa haddii Ala ku royahay jajeello iyo maaqaan. Kuwii ag taagnaa Balaaya kugu dhaca. Gaagaabka wax ka dhib badan moogta, gaagaabku waxyaalaha gunuf gaanufka maaragtay, kurtumada wax ka dhib badan. Meel kasta waa taagan, af bay kaga soo hadhaasi, af baa loo taagan yihin. Balaaya ku dhaca. Soomaaliya gaagaab baa khaati bilahi laga taagan yahay, gaagaab kurtumaa khaati bilahi laga taagan yahay. Xaadku waa murursade. Axmed Diiriye nin yidhaahdo meesha haysan jirayoo u hadli jiray, muxuu ahaa, afhayeen guddoomiyaha ahaa baa dhihi jiray agteeda fariisoo ka hadal. Axmed Diiriye waa dhintay, Allah u naxariiste. Nin wuxuu ahaa Saleebaana, isagaa dhihi jiray halkaa fariisoo hadal. Wixii uu weli u qabaa. Midda kale, Caliyare Cali baa kaga mahad celinaya, saaxiibka Caliyare Cali. Shalay wuxuu soo qoray boosti buu shalay soo qoray kanoo wuxuu arkay leh xaadoo leh Erer Samaal ka hadlaya, nimankaa Somaliland ka hadlay. Wuxuu yidhi waxaadow shalay afhayeen baa waxaa noogu ahayd waagii Cabdullahi Sulala diriraya, qabiilka Hawiye matalays, qabiil baa ku duulays Laascaana. Maxaa diidaya in adii la ku roo yahay qabiil lagu ay nimankaa dhulkooda ku xoraystaan? Ilaa shalay adaa lagu dagaalgelinaya halkaan lahaa dagaalama Hawiyaan nahay, Cabdullahi Yusuf kaga soo horjeednay, Cabdullahi Yusuf ka khaldanayn bi inaan qabiilahaan kula dirirno. Haddana nimankaan waxaa leedahay maxaa qabiilahaan kula dirdhe? Waa caqliga gunuf gaanufka iyo sanusuurka aqligoode. Halkaasaa kaga gudbaya xaad dhalinyaradii. Haddii aad xaadow isxasuuso, remember, hal 2 sano bil baa kasoo wareegtay, 2020 kay ahayd markaad Moosa beecida eelabaaka nagu xanibay aad lahayd. Dhalinyaradii Hawiye afkay furteen, wax irirliyaa ma naqaan baa la yidhi. Annagu waxaan nahay niman Hawiyaa baa nahay. Dhaqan xumadaas Isaaqaas jamhadda ee argagixisada ah ee SNM la yidhaahdo, ee aan Ilaah iyo Islaam midna aqoon, ee anaga nagu tacadiya, ee gabdhaha yaga xirxira, ee haddii ala ku roya wiilashayaga xirxira, ee isimadayada bahdila, ee qadaadweynta noo yaqaan, ee haddii alla ku roo yahay waxba lama wadaagna dhehen, waxba lama wadaagno. Daaroodkaa nooga dhow. Garowa haddaan tagno nalama xiro, nalama bahalkeeyo, nalama tarxiilo, nalama cayrcayrsado. Waxaa igu soo dhacday marka 2016-kii video halkaan idinkaga shidi doono. Waa qaxootigii Yemen. Yemen baa laga soo qaxay. Dad qaxootiyo Soomaaliyeed baa doonyo lasoo saaray, dhowr boqol oo qof. Reer Koonfur bay u badnaayeen. Reer Koonfurka Carabaha u tahriibay moogta, reer Koonfur bay u badnaayeen. Berberuu kusoo xirtay markabkii. Waa dad 5 habeen iyo 6 habeen markab soo saarnaayo, sida carigii bay u raysayeen, waa idin daawadsiinayaa. Markaasaa liyay wixii Isaaq ah waa soo degi karaan kow, wixii ajanabi ah oo Yemeni ahna waa soo degi karaan, bal ma soo degi karaan wixii reer Koonfur ah. Ila daawo, waa kuwaane haddaan been moodis inaan sheegayo. Waa 2016-kii. Irir Soomaale, xaadow xaggee jidhay? Xaadow xaggee jidhay? Laangaabka ku dhalan was maalintii dadkaan shacabka ah waa kuwa aad leedahay afhayeen baan u ahay. Xaggee jirta lalahaa? Boosaasaa laga dejiyey. Wallaahi oo billahi oo tallahi waxbaan ka dejiyaano, dadkii dadka dejiyaan ku jira dowladdaa u shaqaynaya. Marka weliba Cabdiweli Cali Gaas waa waraysan karnaa. Weliba inta dadkaa la dejiyey oo kaam loo furay oo dowladdu bajad iyo dhaqaale ku bixiso, cayr loo furay baa kadibna baa nin qoys kasta waxaa loo kareeyey gaarigii Muqdisho geyn lahaa, xaafadooda geyn. Talo Hawiyaha naguma matalaan, Hawiyihii waaweynana ma ahay dhehen, Hawiyihii waaweynaa maaha. Waxaad Ayub la qaadqaadatay shalay ee aad karbaashtay, ee aad Hawiyaha noo Hawiyahaan u karbaashtay, waxay dheheen waa Murursade, Duduble, haddii ala kuleeyay gaal jecel weeye dheh. Ma ahay dhehen Hawiyi waaweynaa, naga raali lahaw. Haddaad Abgaal meesha ku dhex aragtay na karbaash bay dheheen, oo haddaad Habargidir aragtay na karbaash, oo haddaad Xawaadle aragtay na karbaash. Waa yahay baa iri, waa yahay, raalli ahaada, raalli ahaada. Marka taasna xasuusin bay iga tahay. Markabkaanina waa dad, waa dhalaan iyo caruur dhiigbaxaya, waa dhalaan iyo caruur gaajo iyo haraad iyo diyaal. Wallahi oo bilahi oo tallahi waa qof elitariya aan xataa samayn karin. Elitariya wax ma samayn karaa? Ma samayn war Yuhuud ma samayn karaa? Yuhuud ma samayn karaa? Waxa noocaana ma samayn karo, waa impossible. Yaa sameeyey? Isaaq baa sameeyey. Sababtaa waa cad xaaraan oo Soomaaliya ku dhex jira wey, wasakh wey, waa cad Soomaalina cad baa ka buuxa, dad aan nasabad lahayn wey, isir lahayn wey, dadnimo lahayn wey, dhintay. Marna anu hadalka lama gabado, runtaan u sheegay. Nacayb Soomaaliyeed baa ka buuxa. Isaaq oo dhanna maaha, waa inta waa kuwa madaxda u ah cunsuriyad ah. Qabiilkiina af ku dhufto waa laga fiican. Kuwa cunsuriyadda ka shaqeeya Soomaalida nacabe, Ismaaciil Cumar Geele ka amar qaato wey, Ismaaciil Cumar Geele ka amar qaato. Isaaq Garxajis oo kale ku jira, Garxajis oo kale ku jira ya oo Soomaalida jecel oo maanta Soomaaliya wada hay. Istakfirullah, Isaaq oo dhan maaha, Garxajis baa Isaaq laga helaya. Taagaasa kaga gudbayaa.
Saaxiibkay Balwaan iyo rag badan dhalinyara waa hadleen, waa kuwana ayaguna ayagoo caddeeyey mowqifkooda. Hawiye haddaan nahay, Daarood iyo Dhulbahantan garab taaganay dheh. Nacalatallahi Isaaq ayagoo ku haya, Isaaqoo dhaha dhihinina Garxajis, wara Garxajis ka reeba. Waa dhawda Garxajis lay weydiiyey, Garxajis ka warran baa leeyihi. Ubax weeyaan qashin ka baxay, ubax qashin ka baxay, ubax dee meel kastoo ka baxaa moogta. Nimankuna waan laandheerayaa, geeley weeyo, sharaf lo, Soomaalinimada jecelo, ma garanaysaa, dhaqan Soomaaliyeed lo, dad Soomaalida jecel wey, laakiin qashin bay ku dhex yaallaan, qashin bay ku dhex yaallaan, balaaya meel dana bullaxad bay dhex fadhiyaan. Ilaahay ka saaraan leenaha ayagana, Ilaahay ka saaro. Waa kuwa saaxiibkay Cabdullahi Balwaan. Dhalinyaradaas haddii Ala ku roo yahay Hawiye, waa kusoo dhaweynaya mowqifkiina. Inaad runta ogaateenna waa fiicanta, waa run. Weli miyaad maqasheen Garowaa lagu hashaaday qof Hawiye? War gabar yaro youtuberada baysaa, war waxaa wax laga sheekayn kara maahe. Dadka waxaan nasabad lahayn wey, waxaan nasabad lahayn kama sheekayn karne. Aadaa idiin salaamaya, intaasa kusoo koobaya qubanaha barnaamijkeenna. Halgankeenni waa halkii, halgankeenni waa halkii, hawlkama daalooyinow, weli hawshu waa socotaa, halgankii waa halkii. Dhulbahantow toos oo isku tiirsanaada, Dhulbahantow toos oo isku tiirsanaada. Dhankay ka baxdaa waa bakaylo galeen. Qaraxyadaan idiin sheegayna Laascaanay kusoo wajahan yihiin, yaa la dhayalsan, xog sugan weeye. Gaarsiiya raggaa fariintayda. Nimanka la yidhaahdo Idoor iyo SNM iyo Jabhadda argixisada ha ogaadaan xogtooda inaan hayno oo aan indha quraansho inaan leenaho, meel kasta aan meel kasta farta gelinayno, ha ogaadaan oo aanu madaxtooyada ka dhex qadeynayno SNM ta ama haddii Alla ku roo yahay gurigii Morgan. Aad baa idiin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.